Anuu welina 11-ka waxaan ka mid ahaa sirdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro oonu ku celinayna, waa sharci darro. Qodob meel xun bay nagu xidheen oo argagixisada loogu talagalay. In dadka halkaa inta lagu soo xidhay haddana sirdoonkana la keenay. Meeshaa aan nala keenay nadaafadeedu way liidatay, dadku way badnaayeen, caruuraa ku xidhnaa, dad xanuunsanaya, xanuunada faafaa baa ku jiray. Magacaygu waa Cabdiruus Maxamed Axmed, waxaan ahay agaasimaha guud ee telefishinka Goobjoog. Waxaan ka mid ahay warbaahintii 15-ka ahaa ee Hargeysa lagu xidhay 13-kii bishan. Sidaad ogtihiin, xadhigga iyaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu doona ahaado, qaybo kale ha kala duwanaadaan, qaybo xafiisyadooda joogo oo lagu dhacay oo siduu aan hawsha aan faraha kula jirin oo lasoo qabtay ha ahaado, mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyanimo loo beegsaday ha ahaado, dhammaantayo dad aan kuba jirin oo hudheelle ka shaqaynayay baa ku jira oo hore warbaahin uga tirsanaan jiray. Horta qaabka naloo xidhay sharci darray ahayd, xuquuqda iyada inaan inkirna maaha. Qaabka naloo sii daayey waan uga mahad celinaynaa doorka mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, laakiin qaabka naloo xiray waa sharci darro, in la qariyo maaha. Muwaadin baan nahay, xaq baanu leenahay inaan waaran qofka loo soo gooyo, qof aan dembi gacan kula jirin. Qayb dadku kuma lama way wada jirin, dadku isku kiis baa haddana lagu wada qaaday. Dadkaas wax ay geysteen oo ma jiraan kala badh qoraalo yare waxaan hayn. Dadkaasi dhacday u tegeen meesha inay ka warramaan. Xukuumaddu haddii ay is ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada, dadku mala'awaal bay samaynayaan. Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warramaa. Warbaahintuna waa inay qarannimadooda iyo muwaadinimadooda iyo wixii xuquuqee dalku ku leeyihiin waa inay ilaaliyaan. Waa qasab, cid laga baryayaa ma jirto, laakiin xuquuqdiisa qofku inuu waaye maaha. Muddo 7 cisho ayaanu ku jirnaa ama anuu welina 11-ka waxaan ka mid ahaa sirdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro oonu ku celinayna, waa sharci darro. Dadku qofka boolisku waa inay qabtaan, waa in qofka waaran loo gooyaa, laakiin qofka in aayar sharci sirdoon baa lanagu xidhay, 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay. Intii dambe waan uga mahad celinaa, intii dambe wayna wanaajiyeen, meel wanaagsan bayna keeneen, laakiin intii hore qod meel xun bay nagu xidheen oo argagixisada loogu talagalay. Laakiin wixii xaqiiqa ah oo xaq iyo xuquuqeed oon u leenahay, qof wal oo muwaadin ah, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama qof kale ha ahaado, inuu xaqiisa uu qira ma. Anigu mas-uul baan ahaa welina, aniga iyo iligoo kale waan dadka waxaan ahayn mas-uul institution baan ahayn. Waxaa shaqo naga baylahsan baa ka daran. Waa sharci darro, waa sharci darro in dadka halkaa inta lagu soo xidhay haddana sirdoonkana la keenay. Meeshaa aan nala keenay nadaafadeedu way liidatay, dadku way badnaayeen, caruuraa ku xidhnaa, dad xanuunsanaya, xanuunada faafaa baa ku jiray. Anuu xiiq baan leeyahay, welina waan ka mahad celinayaa, laakiin mas-uuliyiinta kale ee doorka weyn ka qaatay, ee warbaahin leh, ee xisbiye macaarid leh, ee wasiire leh, ee xildhibaana leh iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.